Aad iyo aad soo urura, soo bat. Sii share garee, sii partage, soo bat. Soo urura walaalayaal. Magool, Allah yarxamo, soo urura. Walaalayaal, isa sii gaadhsiiya, sii share gareeya, soo dhowaada. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhowaada Nabadid TV meel kastaa daclada adduunka joogtiin. Walaalayaal, waan isalaamayaa. Walaalayaal, maanta barnaamijkayga waxaan ka hadlayaa arrimo fara badan. Insha Allah maantaan soo galay maalinta insha Allah jimcahana waan isku dambaynaa, waana hadli doonaa hadduu Ilaahay naftii daayo. Walaalayaal, barnaamijkayga intaan gelin aan isdul taagin, walaalayaal, waxaan doonayaa inaan tuso naagtan terrorisada iyo terroriskan Kako. Walaalayaal, naagtan aad arkaysiin waa fanaano dalka Jabuutiya. Waxay ka qayb gashay dadkii la xasuuqay, la gumaaday iyay ka qayb gashay naagtan terroriska. Kani kale ee meesha ag joogana Kako baa la yidhaha, waa terrorist kale oo odacaliya. Walaalayaal, ilamaayo iminka iyo publicité waxaynaan odacaligii amba danaakiladii kibray. Walaalayaal, naagtaa dalka Jabuuti inay kusoo noqoto ma ahayn. Waxaa la leeyahay bishaara laga gooyiyo, waxbaa laga gooyiyo. War inayba dalka kusoo noqoto ma ahayn naagta. Dadkeenii oo la xasuuqay oo la dhameeyey oo la gumaaday iyay u soo haystay, way soo noqotay. Kaa kale aad arkaysiin ee qoriga sita Kako baa la yidhaha, waa terrorist. Dad badan buu soo laayay, uu soo gumaaday, uu soo xasuuqay. Haddana dalka Jabuuti buu joogaa, haddana dalkii Jabuuti iyuu joogaa. Waa wax aad iyo aad u nasiib darraa maanta inay Ciisuu dhinaca is dhigaan. Waa wax aad iyo aad u nasiib darraa odacaliguna ay aad u kibraan. Waa wax nasiib darraa. Xataa qolooyinkii qoomaluudkaa ee yamaanidii ee dalka ku ah martiba afka noo dhigan oo nacaaye. Waa aad iyo aad wax u nasiib darraa. Walaalayaal, soo dhawaada, waa Nabadid TV. Barnaamijkayga intaan guudgelin, insha Allah waxaan doonayaa inaan caadi sida publicitegu night gabadheeni Arawelo ayaan doonayaa publicitega inaan u saaro. Qof waliba doonaya wax inuu gabadha ka gato. Gabadha waa gabadh aad reer Jabuutiya, aad u dadaalaysa, aad wax qaba badan u leh, aadna dad badan uga gateen alaabahayga. Walaalayaal, waa ka websiteku, waa ka Facebookgaygu, wax waliba dhinac baa kala soconaysiin si inaba caadi ahayn oo toosa, aad iyo aad, aad iyo aad dhinac baa kala soconaysiin walaalayaal. Waka xawaaladana waa xawaalad Ciise, inama Ciisa iskale inaan publicito waa qasab. Xawaaladana waxa weeyaan waa xawaalad Ciise, meel kasta oo adduunka iyo xawaaladda Imran International Exchange Transfer ay u diraysaa walaalayaal. Taana waa xawaalad Ciise, ka qayb gala walaalayaal. Xoolihiina dhinaca ku dirta, walaa Taash baad ku diratiin, walaa Amal baad ku diratiin, walaa Dahabshiil baad ku diratiin. Ciiso is indha buuxiya aad iyo aad. Markaan taa ka socdo walaalayaal, barnaamijkeennii baan kusoo noqonayaa. Intaa barnaamijkeena u guda gelin walaalayaal, odaygan terroristigan odacaliga wuxuu joogaa Sweden. Walaalahay, odagan inaad xidhiin weejaan. Odagan waa terrorist.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Baray barro.
Odayga ayaad arkaysiin waa oday terrorist. Fiidiyoyaashiisii anigaa haya, isagoo qori qori AK-47 dhex jooga odacaligii, isagoo dadkeennii la laayay. Walaalaha jooga Beljiga iyaan la hadlayaa. War walaalahayow, odaygaa terroristka fuqa weyn le odacaliga ee Mareytaha ku dhashay, walaalahayow, waa inaad shaqo ka qabatiin. Walaalahayow, waa inaad shaqo ka qabatiin odayga odacaliga ee Mareytaha ku dhashay. Walaalahayow, shaqo ka qabta. Beljiguu joogaa, war criminal weejaan. Dad masaakiinoo la laayo oo la gumaaday iyuu joogay. Ciisaha Beljiga jooga, walaalahayow, gaar ka qabta. Anigu wax baan nii sheegaya qisad.
Cusbayaankanu inaan dhib ku hayo mar waliba, welina siiba Ottawa, booliiska Ottawa u tagaan aniga iga soo ashkatoodaan, harassment buu nagu sameeyey, maxay buu nagu sameeyey. Wallahi billahi, imikadan xataa shalayba bay soo dirtaba naag Nayli la yidhaaho, harassment qof baa ka ashkatoonaya maxay. Markiiba looyaradeedaan u tegey saaka subaxdii, looyaradeedaan u geeyey. Maxamed Cawaalana saaxiibka uu la hadlay, looyaradeediina waxay ka tiri was harassment, because anu lawyer baan leeyahay, waxaan afkayga ka leeyahay aan baraha bulshada la soo fadhiisanayn waan ogahay. Weligii qof dila ma odhan, qof laayana ma odhan, qofna wax ku sameeya ma odhan, because walaalayaal, dadkan xumaan halkay taagan yihiin baan nitusaya cusbayaan. Waxaan baraha bulshada soo fadhiistoo dhan dhib kuma hayaan wax aniga ahayn ee anigu ma joojinayo, anigu ma joojinayo. Walaalaha, waxaan iga codsanayaa kani oda caliga, walaalaha iyo Beljiga jooga ee fuqa weyn leh, Ciiso waa ilni niga arkay. Wallaahi hadduu Canada nala joogi lahaa, goor hore ayuu jeel ku jiri lahaa. Marka walaalaha, waxaan iga codsanayaa odayga fuqa weyn leh ee oda caliga, waa inaad maxkamadda Beljiga la martiin walaalayaal, aad iyo aad. Walaalayaal, taa markaan ka dhaqaaqo, oo gabadh fariidada oo Soomaaliyada oo aad iyo aad oo Hawiyaha oo Habargadiira oo caydha oo reer Soomaaliya oo dadkeenna u hadlaysa oo aad iyo aad gabadh dhiig u leh ah, bal ila dhegaysta. Ciisihii Minneapolis, Minnesota joogana qof ka hadli karaya ama dadkooga xafladu waxay ma jiro. Nin waliba gurigu ku leeyahay Jabuuti, welina waxay u badan yihiin dadkii reer Dirdhabay u badan yihiin, dadkii reer Dirdhabe iyay u badan yihiin. Nin waliba Jabuuti guri ka iibsada shib. Gabadhaa Soomaaliyeed ee siiba waqooyi oo koonfur ka soo jeeda oo Hawiyaha oo walaalayaal Habargadiir oo caydha, sida dadkeenna ugu ficiltamayso eega. Wax weli maad aragteen walaalayaal baraha bulshada ku jira? Walaalahayo Ciiso iyo dhegaysta, Isaaq leh, Gadabuursi leh. Horta Gadabuursi waa cadow laabe, isagoo Canfartuu lamid yahay. Mar waliba waxay yidhahaan waan usoo noqon doonaa, waana naxasuuqay, maxaana naga geliya dabada qorrad. Qof qorrad dabada laga geliyo xaarka ma haysan karayo. Gadabuursigu waa afar qof, intaan Gadabuursi yaqaano xaar way wala haysan karayaan. Yaa markaa yaa dabada laga geliyey qorrad? Waa waxaan fahmi weyna, iyakaa noo macnayni. Walaalayaal, waxaan nii sheegaa, bal u fiirsada Isaaqanba, Sacad Muuse noqotaya, Isaaqa kale noqota, qof xaflad amba wax sidaayoo kale oo Ciisaa u waxeeyey oo u ficiltamay maad aragteen? Markay ku baahan yihiin Bini Axmed baan nahay. La socda gabadha Soomaaliyeed, ila dhegeysta.
Waxa aan jeclahay inaan halkan uga yeero gabar ka mida gabdhaha Soomaaliyeed oo halganka runtii qayb libaax ka soo qaadatay. Waa Hibaaq Cabdulaahi Cali. Hibaaq Cabdulaahi Cali, ku soo dhowow. Xoogaa qolka aada u weyn, stagekuna waa weyn yahay, marka xoogaa waqti baa la qaadanaya, raalli ahaada.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa dhammaan jaaliyadda reer Ogaadeenya ee daafaha adduunka ku kala nool sanad guuradii 38aad. Waxaan ahay jaaliyadda reer Minnesota ee Ogaadeenya, waxaan matalayaa maamulka Galmudug. Waxaan ahay member of ONLF, even though long time aan ku jiray communityga ONLF. Waxaan ku faraxsanaa caawa inaan halkan imaado. Wax yar un baan caawa rabaa inaan ka dhawaajiyo halkan isku soo taagay. Halgankan ONLF waa halgan Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhan ku midaysan tahay. Isirka Soomaaliyeed, xuduudahan gumaysigeena arkayno waa wax uun gumaysi uu inoo kala dhiga moogi, isirka Soomaaliyeed waa isku mid. Waxaan rabaa inaan awareness aan raise gareeyo. Waxaan ahay community activist. Waxaan aad u jeclaan lahaa inaan midnimada ummadda Soomaaliyeed aan ka hadlo, especially arrintan kasoo cusboonaatay, mataqaanaa, Garba Ciise, ee ummadda Soomaaliyeed isirka Soomaalinimo loo leynayo, in aan u damqanno oo isu taagno. Intaa un baan usoo istaagay. Waxaan aad markaan eego sidaa aan anagu Soomaali haddaan nahay aanan ugu baraarugsanayn dhibaatada Soomaali isirkeeda lagu hayo, inagoo weliba maantay, especially North America, dadka siyaasiyiinta ugu waaweyn ee maaragtay sideedaba maaragtay political waa power.
Inaan markaa annagoo intaasoo senataro, aqoon-yahano adduunka meel kasta ku leh, haddana inaad moodid.
Aad iyo aad bay gabadha u mahadsan tahay. Waa gabadh reer Soomaaliya oo Fariida oo Hibaaq Cabdilaahi Cali oo anigu waas naqaanaa, waana wala hadalnaa gabadha. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay dadaalka iyo ficilka aad dadka walaalaha ee Soomaaliyeed aad u muujisay. Dad kaloo cadowaba Jabuuti waan ku korinaa oo Soomaali sheegta oo Soomaali diidana. Aad iyo aad waa ka tashan doonaa markay waktigu noqoto. Walaalayaal, waxaan doonayaa horta inaan hambaliyeeyo Caaqil Muuse Rayaale Rijaal oo aad iyo aad u qabanqaabiyey oo aad u dadaalay, isagiyo dadka Colorado Denver jooga oo xaflad u dhigay dadka masaakiinta ee tolkooda ee la xasuuqay ee la gumaaday. Aad baan u hambalyeynayaa caaqilka Ciise ee jooga Denver Colorado. Aad iyo aad isagu ma hadlin, haddana wuxuu ahaa dadkii ka dambeeyey xafladda lasoo bandhigay. Bal insha Allah walaalayaal, xafladda baana dhegeysiin doonaa iyo dadka qurbaha jooga meel kasta ay joogaan dadaalka u kaceen iyo dadkeennay dhexda u xidheen. Walaalaha Soomaaliyeed ee koonfurta, abaalkiina waan qabnaa. Shalay markaan gobonnimada qaadanaynaba Jabuuti dadkiina soo garab joogsaday dadka koonfurta ay ahaayeen, dadka waqooyigu cadow bay ahaayeen. Waxaa ka mid ah odagii Cigaal baa ka mid ah oo diidanaa Jabuuti inay keligeed joogsato. Weligeenba dadka waqooyiga cadow bay nagu haayeen, may annakaa soo dhaweysana. Kani weli meesha jooga waa ku doqona. Xasan Guuleed nin fiican buu ahaa, sidaayoo kale ma ahayn. Aad iyo aad. Bal walaalayaal, waxaana daawasiinayaa xafladdii aan nii shidayaa, ila daawada. Odacaliguna aad ba u kibreen, waar Mareyta aad ba u kibreen, dadkii Mareytaha ku dhashay waa nasiib daro. Aad iyo aad. Horta xafladaha daawasiin, kadibna ta kalena daawasiin. Okay, ku socono.
Si fiican bay isku yaqaanaan. Dagaalkooguna wax hadda bilaabmay maaha, laakiin Soomaalida waxay tahdaa baroorta orgiga ka weyn. Waxa weeye dadkaas xasuuqa ku dhacay waxay ahayd xasuuq dowladda Etoobiya ay ka dambayso. Hoosaasin baanu nagu dhinacayga dhidhaanaa. Kolka ma garanaysaa ninka labada qof la kala qabanayo ee mid la rabo in la dilo, waxa dadkaa ku dhacay waa waxaa weeye ciidanka Etoobiya oo nimankaas ma garanaysaa garab siinaya iyay horta dhibaatadaas ku dhacday. Allahuma salli calaa Maxamed. Laakiin waxa weeye haddii aynan iyagu arrintaasi ay jirin, labadaa qumood way is yaqaanaan, weligoodna way kala gacayn sarrayn jireen. Marka waxa weeyaan walaalayaal, horta mahadnaqaas iyaa horta kow ka ah waxaana halkan soo joogsaday. Ta labaad waxa weeyaan in aan dadkaas isku garab taagno, cod dheer aan ku garab joogsano oo aan ku muujino in aanan raalli ka ahayn waxa halkaa ka socda ee ay aabbaha ka tahay dowladda Etoobiya. Sidaad ogtihiin, dowladda Etoobiya ma rabto.
Aad iyo aad walaalayaal, niguma dheeranayo, kolba nusnus baan daawasiin doonaa, tani kalena ila daawada. Aad iyo aad.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, jaaliyadda reer Colorado ee halkan isugu timid galabta runtii aad iyo aad bay u sharfan tahay. Waxaanad ogaataan in taariikhda ay inii geli doonto idinka oo dad badan ay joogaan inaad idinku maanta howlihiinni iyo shaqadiinniba aad ka timaadeen. Horta waa arrin Ilaah subxaana wa tacaala uu meel idinku qorayo, ubadkiina iyo caruurtiina iyo idinkaba inuu Ilaahay idinku xafido maadaama aad qurbo joogtaan. Sida ay walaalahay ay sheegeen, runtii gobolka dhibaato fara badan baa ka jirta. Soomaaliya dhibaato fara badan baa haysata, mid walba meesheeda ugu gashay, laakiin dhibaato lagu ogyahay iyo dhibaato aan lagu ogeyn bay kala yihiin runtii gobolka.
Aad iyo aad walaalayaal, waa dadkeenii kusoo qabanqaabiyey, siba gaar ahaan caaqilka Ciisa uu ka dambeeyo Muuse Rayaale Rijaal oo magaalada maxay ahayd Denver Colorado oo Maraykanka ah. Aad iyo aad. Bal waxaan daawasiin doonaa khudbaddii aqoon-yahan Maxamed Cawaale daawasiin doonaa, kadib barnaamijkayga ayaan sii wadanaya. Walaalayaal, sii shargareeysa, sii gaarsiiya. Aad iyo aad.
Ibraahim Cusmaan Ottawa noogu yimaadeen. Ottawa 5 sanaan deganaa anu ilaa 6 sano. Ottawa noogu yimaadeen, waan wada qadaynay. Labadaa nin Maalintaa rag baa ii yeedhay, waxay yidhaahdeen labada nin markaa kolka Aadan Faarax ee iminka xisbiga idile PP ku-xigaha ah wuxuu ahaa kolkaa may kolka madax ku-xigeenahay, madaxweyne ku-xiga Cabdi uu ahaan jiray. Kolkaa wuxuu ahaa the city manager of Dire Dawa, mayorkuna wuxuu ahaa Ibraahim Cusmaan. Waxay yidhahdeen Facebookkaaga soo gelo, rag wax ka qor. Labada nin markaan la sheekaystay, markaan qalada ka soo kacday, coffee baan nimid. Labadaa nin horta wax damiiray leeyihin ma jirto. Anaa nidhi waan la kulmay raggaas. Wax aniga iguma noqonin cajiiba waxa imika ay sameeyaan. Markuu mayorka ahaa Ibraahim Cusmaan, magaalada Dirdhabe xaafadaha lagu gelayay, booliiska la yidhaahdo makalakalaya guryaha xaafadaha ugu gelayay, Oromada guryaha xaafadaha ku gubayeen. Waxuu yidhi ma jirto. Laakiin waxay tiraa Soomaalidu, haddaad doonayso cid inaa isticmaashay, doqonkooga soo qabso. Abiyow ku faanaa wuxuu yidhi.
Aad buu mahadsan yahay aqoon-yahan Maxamed Cawaale iyo dadka soo qabanqaabiye iyo walaalihiina Soomaaliyeed ee iskugu yimiday Denver, Colorado. Waxaa nasiib darra ah gabadhii aan tusay markii hore ee ka hadlaysay Minneapolis, Minnesota. Dadkii Minnesota deganaa oo Ciise badan, aniga waxay ugu dambeysay 2018-kii baan jeclahay. Waxaan soo maray 2012-kii baan mar soo maray markaan Canada soo gelayay. Markii dambena 2018-kii baan tegey intay balaayadan iyo waxaan dhicin. Insha Allah markay waxaan dhammaadaana taglaalkan qurunka ay dadka ku xidhan kadib inaan tagaan rabaa. Waa magaalaan jeclahay, waa magaalay Soomaalidu ku badan yihiin iyo dadka Oromadu ay ku badan yihiin. Marka aw dadkii Dirdhabe ka yimiday ee Ciise ee meesha deganaa, war maxaa damiirkii naga qaaday? Gurigaa Jabuuti ka dhisatiin muxuu tarayaa? Odacaligii aad arkaysiina walaalayaal, dadkeennay soo laynayaan, xafladay ka soo heesayaan, waxay doonaan bay soo samaynayaan, dalka Jabuuti bay ku soo noqonayaan, waxba lagama qaadayo. Waa dad minority-a, waa dad waxba ahayn. Naagta terrorisada iyo terroriska qoriga sita, hubka sita, waxba lama xidhin. Afkan markaan ka hadlay muddo iyaa mar jeelka la geliyay, odacaligii oo dhan baa u kacay, waa lasoo sii daayay. Iminka waxaa xidhan xaqdarro ku xidhan 10 sano in gaadhaysa ninkii lo odhanayay, maxay ahayd, allahuma salli ala Fu'aad, ninkii kale ee maxay ahayd, ministerkii budgetka Isaaq baa xidhay intaaba. Walaalayaal, odacaliga terroristigana waxay doonaan bay doonaan inay soo sameeyaan, kamana waxbana lagama qaadayo. War dadkan jooga Canada, dadkan jooga maxay ahaydeen Maraykanka, masiiba Minneapolis, Minnesota, war waxba nagama qaadi karayo. War dadkii minority-ga, war maanta maxaa nii hadhay? Ninuu aabihii pedophile ahaa oo aabihii khaniis ahaa oo pedophile ahaa, walaalahayow, inuu dhinaca nii soo joogsaduu nacaayo aabihii pedophile ahaa. Kanuu aabihii pedophile ahaa oo la yaqaano oo qoomaluud ahaa oo isagu qoomaluud yahay oo dalka waxba ka ahayn, minority-ga, odacaligii iska daa, gadabuurkii iska daa, waa wixii dadkii dad ugu liitay yamaanidii. Walaalaha inay dhinaca nii soo joogsadaan oo nacaayaan dadkii dad ugu liitay, waa dadkii ceeshkiina ku soo koray. Yaman kuma soo korin, ceeshka Ciisahay ku soo koreen, ceeshka Ciisaha iyay ku soo koreen. Taariikhda maxay ka ahayeen? Basaas bay ka ahayeen. Gadabuursigu basaas buu ahaa, Carabtu basaasiin bay ahaayeen, Canfartu basaasiin bay ahaayeen, Isaaquna basaas buu ahaa. Weliba afartan Jibriil Abokor, Makaahilku isagu waxaa la yidhahaa Sacad Muuse, afartan Jibriil Abokor iyo adeerkood Makaahil. Makaahilku caadi ahaan maaha Isaaq, maaha Sacad Muuse, iyakoo asalkoodu waa rag Daarooda, maaha Isaaq Sacad Muuse. Hadduu ku idhaa Mikaahil Habar Awalaan ahay, waxa weejaan waa nin Daarooda, waa dadka la qarameeyey. Waxa oo dhan iyo wax la mid ayaa walaalahayo dalkaygii ku nagaaday, ku dhargay. Waa wax aad iyo aad nasiib darra waa walaalahayo, aad iyo aad kuwii Canada ku noolaa, kuwii dhinacan ku nool inay baqaan, inay baqaan, inay baqaan oo cusbayaan ka baqaan. Waa kuwan walaalayaal Gadabuursigu, Gadabuursiga aad arkaysiin waa kuwa walaalayaal, waa kuwa kale Faransiiska maxay ahaydeen annagu indépendance ma doonayno. Waa afartay mamaasan ku keeneen, Bafur laba iyo reecigaalku waa afartay keeneen. Weligood bayna basaas haayeen iyaka, odacaliga Isaaqa, weligoodba basaas bay dalka Jabuuti ka hayeen walaalayaal, waxba kama ahayn. Aad buu u mahadsan yahay huno, maxaa aad buu u mahadsan yahay ninkan la yidhaaho IOG doit partir. Wallahi wax badan aad u badan oo cusbayaanka ka naxiyo oo xanuun ku ah Ayuu soo dhigaa. Aad iyo aad anigu kuma yaqaano shakhsi ahaanteyda. On te remercie beaucoup, merci beaucoup. Dhalinyarta tolkeena Ciise proofka uu u baahan inay arkaan waxaan inay waxba ahayn, waxaan awowayaashood inay basaasiin hayeen, waxaan inay dad Ciise la yidhaha dalkan usoo dhintay ee dalkan kale waxba ka ahayn. Maantana dalkii uga qacan galay islaanta madaxweynaha iyo tolkeed, dalkii Jabuuti oo lagu xayeysiinayo qoomaluud, dalkii Jabuuti oo wax kasta la ogol yahay. Walaalayaal, wax aad iyo aad iyo aad iyo aad u nasiib daraa. Walaalayaal, waxaan doonayaa islaantii Agna baa la odhanaya, islaantii Idooro tiri annaku weligeen nama guumaysan bay tiri, weligeen nama guumaysan. Maxaa ahayd Faransiis, maxaa ahayd Ingiriisku, weligeen nama guumaysan annaku, wax sidaa bay sheegaysa. Marka bal taa waxaan u daysanayaa bal aqooyaan Maxamed Cawaale inuu ka hadlo islaanta Agna Idoor ee lahayd annaka weligeena nama gumaysan, weligeen waxbana nuguma, Ingiriisku nama gumaysan, weligeen waxbana nuguma samayn, whatever whatever. Canjalad saa akhrinaysay, canjalad saa bay akhrinaysa, protectorial whatever, waxba kama jiro walaalayaal. Somaliland uu gumaystay Ingiriis, Ingiriis uu gumaystay dikadda Barbara, dikadda Saylac, airportka Hargeysa, waxa oo dhan Ingiriis bay gacanta ugaga jirtay, waana la gumaystay. Marka islaanta I don't know, waxbaa ka khaldan, something is wrong. Wayna daashay, wayna daalan tahay. I don't know, cod baan kuusoo duubi buu lahaa, cod baan kuusoo duubi lahaa, I don't know, kuma jiro. Marka walaalayaal, waxaan ii sheegayaa waxay haba yaraatee waxaa lagu leeyahay the state of the control protect another Panama juridic protected to United States. Marka waxaa caddaynaysaa walaalayaal Jabuuti siduu Faransiisku u gumaystay, Jabuuti siduu Faransiisku u gumaystay, Soomaaliya Muqdishona Talyaani baa soo galay. Ani waxaan aaminsanahay Soomaalida Muqdisho inaan la gumaysan ee kuwan la gumaystay. Jabuutina saas si laeg inay tahay. Waxaan Soomaali ma gumaysan karayo dadka Soomaalida hayn. Haa, Jabuuti wuxuu ka soo galay gaalka Faransiiska, dhinaca Canfartu ka soo galay. Marka dadka ugu jilicsanaa la gumaysan karayayna gumeedkaa ee bahdilnaa ayuu Faransiisku soo kaxiyey, sida Sacad Muuse Isaaqa, sida Gadabuursiga oo dalka lagu abuurayay, because annaga Ciisaa nama gumaysan. Annagu min Maxamuud Xarbi ilamaay haliyayaasheedii inta maanta nool waan kasoo wada dagaalamayna. Maanta waktigan la joogo sidii gumaysigii dadkeena loogu isticmaalayay minority-ga ayaa maanta minority-ga loogu isticmaalaya. Wax walaalayaal aad iyo aad iyo aad u nasiib daraa. Qof waliba haddii aad doonaysiin walaalayaal taariikhdiina inaad baratiin, annaka Nabadid TV-na waana baraynaa. EOG doit partirna faashada anigu Ilaahay baa igu og, shakhsaanteeda ma yaqaano. Haddana waa inaad la socotiin, la socda ninka waa nin whatever, nin iyo naag wuxuu yahayba I don't know. Ee haddana walaalahayow la socda, dhalinyarta qurbaha ku nool Faransiiska, whatever, akhrista, akhrista, wax aad iyo aad très intéressant yuu soo dhigaa. Kaarka Jabuutina waa anigiina tusay Oda Cali meeshuu ka deganaa iyo meeshii Ciisaa la keenay, Lagasa, Lagabe, Tajora, Ubuk, whatever, those deegaan Ciise ahaayeen walaalayaal. Anu markaan leeyahay Ubuk iyo Tajorahan soo ceshano, ma waxa moodaysiin inaan iska baadil garaynayo? Hadday Canfartan amba Oda Caligan majority dalka ka ahaayeen amba dhul weynaayeen, Ciise weligii madaxweyne ma noqdeen, Ciise weligii madaxweyne ma noqdeen. Marka dalka minority bay keenin waxaan walaalayaal. Marka dhalinyarta kor isku kiciyaan leeyahay, dadkan qurbaha joogana, war dadkii kale ee Soomaalida ahay iyaa dadkeennii u damqanaya. War ininka maxaa nigu dhacay? Halkanama Ismaaciil Cumar Geelaani arkay, halkanama Ismaaciil Cumar Geelaani arkay. War niyo isla yaabaya, akh, isla yaaba. War ani intaa dacwadun bay ku jiraan, maray booliiska Ottawa dacwad igaga soo dhigan, maray kani Edmonton dacwad igaga dhigan, ninkaa dad buu isku dirayaa, ninkaa maxay buu samaynayaa, ninkaa lawyer baan lay anugu cusbayaanka I don't care. Afkaygaana waxaan ka leeyay anaa is og. Qof bil'aadana laaya ma idhaa, qof bil'aadana dila ma idhaa, waxaana afkayga kama idhaa anugu. Marka walaalahayow, oo hurdada ka kaca, hurdada ka kaca walaalahayo. Aad iyo aad walaalayaal, waa Nabadid TV, barnaamijkayga dhinaca baan kusoo gabagabeeyey. Dadka reer Belgique waxaan ka codsanaya, walaalahayow, ninkan maxkamad la taga, walaalahayow, ninkan maxkamad la taga, ninkan maxkamad la taga. Walaalahayo, waa nagu soo celinaya, ninkan maxkamad la taga. Ninkan dadkeennii buu soo laayay. Anaa videoyaasha nihaya, anaana ni tusi.
Ninkan odacaliga maanta waa kuwa calaacalay, dhulkoogii oo dhan la baabiyey, Tigreegu baabiyey, saddexda degmo ma joogaan. Marka walaalahayow, ninkan waxaan naga codsanayaa dhalinyarta joogta Beljiga, dadka wax bartay, walaalahayow, dayuuska fuqa weyn le mareetaha ku dhashay, walaalahayo, maxkamad la tega. Aad iyo aad walaalayaal, waa Nabadid TV. Waxaan igaga tegayaa nabadgelyo iyo amaana Allah. Ugu dambeyn, intaan ka bixin barnaamijkayga, dowladda Jabuuti waxaan ka codsanayaa, walaalahayo, naagta jeel inaa la geeyo, naagta criminalka jeel inaa la geeyo. Kani waa la dhaafay, naagtan jeel inaa la geeyo oo la xidho weejaan. Ka kale ee odacaliga la socdo, Xuseen something la yidhaaho, ka waxba kuma jiro, waa nin daacada ilamaa iminka. Xuseen something baa la yidhaha, ka waa daacad. Naagtan inaa jeel la geeyo weejaan imareytaha. Tii kale fool xumeydaan anigu Ilaahay ka sokiy aan sameeyey, aan soo saaray gorilla, waa taa ka dambaysa, anaa taa sameeyey Ilaahay ka sokiy, anaana Kanada, anaana Maraykan kusoo dhaweeyey. Ko waxba masaakiina adu waa iska cargooda, waa cargoogooda caliga. Marka naagtan waxaan jecelahay inaa jeel la geeyo, naagtan jeel ha la geeyo ayaan dowladda ka codsanaya. Asalaamu calaykum.